Gal nolosheeda, jaranjartana iska ilaali.
Nin adduunya jooga maxaa aragta kuu laaban? Anigana qof aan aqoon u lahayn ayaan caawa gurigiis ku hooyanayaa.
Inta ii fadhiiso, gacaliso.
Wax walbana dantii duruufta ahay ii keentay, soo maahan?
Boqoradeeda, soo dhawow. Aniga gurigan ayaan leeyahay, qolkan ujeedid ayaan ka deganahay, waana sidaa ujeedid. Caawa wixii ka dambeeya gurigan adiga ayaa kuu wareejinaa, waana kuu camirayaa. Aqal qurux badan ayaa kuu keenaa, insha Allah, Ilaahay hadduu idmo. Hadeertaana waa habeen, caawa xaggan ayaa ii seexanaysaa. Caawa laga bilaabo gurigan ayaa suldaanbad ka tahay, Ilaahay ka sokow.
Waa si wanaagsan. Haddii beritoole guriga aniga ay igu saxiixayso, wax dhibaataha ma qabo aniga hadeertaan. Waana mahadsan tahay, ditoore. Waxaan kugu mahad celiyna ma aqaano.
Amiisha, xooga aa kula kaftamo. Saacaddan laga bilaabo digtoora ima dhihi kartid. Waxaan rabaa magac inaa ila baxdid, weliba adiga magacaa ku qanacsan tahay.
Kali aniga muhiimadda aan leeyahay waxay tahay booskan in laygu saxiixo. Beritoole haddii uu khiyaano aniga cunugayga booskan si aa ugu noolaano.
Boqoradeeda, ha iga xishoonin. Aniga waxaan jeclaaday inaad magac ila baxdid.
Ditoor, laakiin waa iga xishoodsiinaysaa. Maxaan kugu yeerahay ditoor oo keliya kugu aqaanaaye? Ii sheeg hadda magacaaga.
Boqoradeeda, aniga qof weyn ayaan ahay, wax walbana waa dareemi karaa, laakiin dhib ma laha. Wax walba aniga kor ayaan ka qaadanaa. Hadeertan waa yaro daalan tahay ee ii naso.
Haye, waa mahadsan tahay.
Boqoradeeda.
Wuxuu fudeed badanaa caabaleb isbarne beebi iyo macaanta intee u socotaa? Koley asigaaba soo bixi doono qof wanaagsan inuu yahay iyo in kale.
Ee ii seexo, haweenkana ha kuu wacnaado. Anigana waa kaasii tagaa, adiga beebigaaga ii raaxaysta.
Ilaa iyo hadeertaana caaqilkayga ayaa balan A ii ah, laakiin asiga balan B ayuu ii yahay. Waxaanba u malaynayaa caaqilkayga sokor iyo dhiikar inuu igu rido anigoo yar, sababtoo madax xanuun zayd ayuu igu riday.
Waxaanba islaa Aniisha haddee dhasho gurigan ayay kusoo laabanaysaa. Alxamdulilah, marba haddii kusoo laaban musiibada.
Hadeertaana cunugayga waa inaan seexsadaa.
Talow musiibada may dhashay? May haddee dhahleedu isoo wici lahayd yaa, laakiin baloogaa saar xaggee iga soo wacay?
Ii seexa hooyo macaan, aabba fiican nasiib umaada yeelnay aniga adibo. Sheekadan socota aniga maba u booginbo, sababtoo caaqilkayga inaan sidan ku iloobo ma laga yaabo. Aniga odaygan sheekadiisa maba u bogin. Dhulkanna waan u baahanahay canugayga nolol fiican si aan u siiyo. Caaqilkaygana kama maarmo. Waxaan sameeyo ma aqaano. Go'aan saxan waa inaan qaataa. Arrintan waaba ku wareeray runtii. Caaqilkayga cunugiisa sawir waa inaan ugu qaadaa, laakiin inteen ugu dirayaa? Baloog ayuuba i saaray, laakiin nambarkooda cusub ayaan kala hadlayaa. Hadeertaan ayaan seef garaynayaa. Waan u diray, waxaan rajaynayaa inuu arko.
Nambarka cusub maxaa waxa ii soo diray? Fiideo aan ii soo diray, bal sug aan ku dhuftee. Nambarka nambar ii sabgelisamaya. Maxaa khadka culays waaye? Cunigaan ii soo diranayaa waayn. Bismillah, cunigaan uu egyahay be. Bal u keen nambarkan gudaha magaca qoran arkee. Aniishaa qoran, laakiin nambarkee isku bedeshmaa macnaha. Ama qorshaha ma fahmiyaa? War cunigan uu egyahay be. Ayadaa ii soo dirtay ileen.
Aniishaha waayo ayaanu qorayaa, u kaadi. Fariinta hore oo ka arkay mana iisoo jawaab waayo, ka waran. Ma fahansanaa umalaynaya, u kaadi bal, Aniisha waayo ayaan u qorayaa. Waxaa laga yaabaa sida ugu dhaqsiyaha badan inuu isoo raadiyo, maxaa yeele waqti badan ismoognahay, soo maahan?
Aniishaa waaye, wiilkaaga waa caaqilkayga ah. Caaqilkayga beel, caaqilkaygaan kuna canugtan of oo ma ayadaa dhashay caaqilkayga markay dhahayso. Wallaahi aday kuu taalaa dheh, wiilkaaga waa maa dhahdaa. War naga tag, stress ma rabnee, na dhaaf. Waxay igu soo diray macnaha weeba dhashee waay ay igu soo diray aniga ayaday u taalaa. Koley horta nambarkaan save garaysanaa, xaaladda stresskan kala soconaa, nambarka hore balwaan ka saarleen. Haddeertan waa seeftay, wixii xog ah istaaskeedan kala socona qoftaan.
Waxay la tahay markaan wax dan inuusan iga lahayn. Duqan inaan iska qaatale waaye. Ilaan cunugaygii aniga nolol ayaa u baahannahay, soo maahan? Hore laa dhahay ninka habeen ayaa ku dhaqi karo. Laakiin sideen ku aaminaa aniga? Waxaan rabaa caqli go'aan inaan ka qaato, laakiin mana awoodo inaan go'aan ka qaato. Hadeertaan waa daalanahay, inaan seexdo ayaan u baahanahay.
Dhowcisha Xumed, wiilkeena manoo dhashay? Sug bal aan wiilkay Caaqil weydiiye. Waryaa Caaqil, Caaqil!
Hee hooyo.
Xilligaa maxaa la jiiftaa wiilkaygii?
Waa iska jiif, soo gal hooyo. Hooyo, warkaa keen hee.
Hooyo, waa fiicanahay. Waxaan ku weydiin rabay horta gabadha arrinteeda intee ku dambaysay? Teeda kalama dhashay? Ma ku soo wacda haddii ay dhashay xitaa?
Haa hooyo, dhowcish way dhashay. Aniga hooyo nambarkeeda hore balooga iska saaray, cunugee dhashaa ku tusaa.
Keen bali tusi.
Waa kanaas, uma jeedid?
Maasha Allah, wiilkaygii waaba adigoo inta taagane. Hooyo, goormee soo booqanaa, soo fiirinaa cunugeena?
Aan soo booqanaa ah? Hooyo, midaas macquul maahan. Cunugtan ayada sideed dhinaca naga marto, balaayaha soo booqatee. Wax aan booqanayn malaan. Moobeelkian cunug sawiraantiisa aan ka daleeday.
Waxa aad dileedi karta ma lahan. Sidee u dileedee? Cunugaan cunugeena waaye. Gabadha ama dayri ama qashin kurid haddii aad rabtid, laakiin cunugaa cunuga anaga dhalna waa, ma fahantee? Balaayaha booqata maxaa ka wadaa? Waa soo booqanaynaa, waana soo booqanaynaa. Madax adeeg badanidaa. Haddaysan rabin oo korin karinna waa ka soo qaadanaynaa.
Hooyo, ayadan see wax ugu dhaadhiciyaa? Madax adeeg badana hooyo. Aniga xageengayaa qof raqiisoo qubsaray oo ogolaatay. Hooyo, bataata ani gabadhan ifaan mara waa ku dhahay. Gabadhan danka ma lihi, qorsheygan kuma jirto. Hooy, waa ku baryaa. Aabba asiga ayaa la yaabanaa oo tiise ah meel geela asnaay. Adig miyaa igu daraysid arrinta? Aabba asig qoorta lama galino. Bataatan ba iska daa arrintan.
Hooy, gabadha saan kuu soo wacayso oo intaanoo jeer ku soo wacday, dee qofku jecel waaye. Maxaa saan dhan ugu necban tahay? Midda kale, ma iska guursatid? Cunugayba kuu dhashee. Cunugaa markii aan arkay anigaba qalbigayga wuu u soo jilcay. Maxay taa madax adeega heerku gaarsiisan yahay waryaa? Markaa maahan, hadda xididaa la yahay. Cunugaana meesha imaaday, aabbaana tahay. Waxaa la inkiri karin iyo waxaa indhaha laga qabsan karinaa jiro. Wiilkaygiioo tartiibtaada fikir, adigoo maskaxdaada degantaha waa inaad fikirtaa.
Hooyo, waxaan ka fikiraya ma lahan. Arrintan hore ugu fikiri. Gabadhaasna maskaxdii ayadoo joogta ee tahay ayaan furay, wayna iga furan tahay. Saddex dalaq ayaan ku furay. Bataatanba gabadhaas arrinteed meesha iga soo xir.
Oo hal mar miyaa saddex dalaaq ku wada furtay?
Haa hooyo, saddex dalaqaan ku furay.
Saddex dalaaqa waxba kuma furmaan yaaqee. Waa karaahiyaa la dhahaa wiilkaygii. Ma furna gabadhan dee. Ee orod, ninka liyo kaa gursane. Xarigaagay weli ku jirtaa.
Saddex dalaq ayaan ku furay. Bataatanba gabadhaas arrinteed meesha iga soo xir.
Oo hal mar miyaa saddex dalaaqa ku wada furtay?
Haa hooyo, saddex dalaqaan ku furay.
Saddex dalaaqa waxba kuma furmaan yaaqee. Mideeda kale, waxaan ku weydiinayaa, gabadha markaa furaysa uur miyay lahayd?
Haa hooyo, markaan furayay cunugta xun uur ayay lahayd, wayna iga furan tahay.
Ee gabar uurle ma u furantabe? Naag uurle miyaa furantaa? Ma u furantabe?
Yaa ku dhahay hooyo waxaas?
Naagtaas ma furna wiilkaygii oo isdeji bal. Arrintaana in laga tashta waaye. Anigoo marka hore deganaan kuuma weydiinin wax, anigaana kaa sii waale. Laakiin arrintan waa loo fadhiisanayaaye, bal u kaadibo.
U kaadi bal hooyo. Haddeesan furneen, haddeertan waxaa diyaar u ahay inaa furo.
Lagama yaabo gabadhaas inaad ku soo laaban hooyo. Cunugeedana haba haysataba. Haddaa rabtid cunugaas adi soo qaado, korso. Laakiin aniga cunugtaas weeb iga soo horbood sideedaba.
Kolay arrintan aabbahaagay u taalaa. Meeshay ku dhammaatana waa arki doonaa. Kolay madax adeegaa kaa batee. Howshan waa hool layskaga daba imaanayo.
Aniga hooyo ilaa hadda go'aankayga sidaas waaye. Ee biliis waa ku baryaa, aabba igala hadal. Arrintan meesha kusoo afjardhe, aabba adigoo kaa baqaaye.
Wiilkaygii oo aabbahaaga waa la hadli karaa. Warkaygana war ma soo dul saari karo. Waana ogaa inuusan diidi karin. Taasna awoodu ma lahan. Laakiin taas anigii maskaxdayda ka dhaadhacayninba mana qaadan karin. Adig wiil yaraa tahay, dhallinyaraana tahay, cunuga anaga dhalnay oo jiirkeena iyo dhiiggeennaba ka mid ah inaan deerino wax nala qurux badan ma ahan. Maxay taa madax adeega heerkuu gaarsiisan yahay waryaa? Arrintaas si degan uga fikir. Dhowr jeeroo horena waa kuugu sheegay, haddana waa kuugu celinaa. Arrintan ka fikir wiilkaygii. Waxaan shaqaynaynin oo noo cuntamaynin ma qaadan karin wiilkaygii maxaa?
Hooyo, maxaa ka qaldan? Qalbi jaleecan xaggee ka keentay maanta?
Ilmanimada ku heesana iska daa. Waa ku dareemi karaa, adiga anigaa ku dhalay. Wax kastoo kugu saabsan iyo wax qalbigaaga ku jira intaba waan dareemi karaa. Laakiin isku day, cunug yaraa tahay, inaad fikirtid. Aabbaa noqoto markaan kadib, nin weynaana noqotay. Mar haddaa aabba noqotana mas'uuliyadda ayaa qaaday.
Hooyo, ma fahanta aniga? Ma laga yaabo qof dhulkeeda easy aan ku helay inaan aniga mustaqbal aan ka dhigto. Bal waayahay hooyo, sidee wax noqdaan waan arki doonaa.
Haye wiilkayga, arrintan gadaalaan ka saxeynaa. Wallaahi wiilkayga Caaqil asagana madax adeegaan kala yaabay. Anigaaba isla yaabanaa, asaaba iga daray wiilkayga. Waxaan maqli jiray geed walba dheecaankiisa ayuu dhalaa. Wiilkaygana anigoo iga keena madax adeega.
Oo haddeertan sideen iskaaga dhaadhiciyaa qof raqiis aan ku helay oo qubsare iiga ogolaatay? Waay, macquul maa midaas. Xal waa inaan raadiya haddeertaan. Lagama yaabo qoftaas in aniga ku laabto, sababtoo ah aniga waxaan rabaa qof sharafteeda ilaashatay.
Caaqilkayga codkiis ayaan u xiisay. Okaadii bal waa inaan wacaa. Caaqilkayga inuu iga qabta ayaan rajaynayaa. Waxaan isdhahay cunugiisa markaad u dirto hore ayuu kaa soo wacayaa.
War waxaan cunugtaa ayad wictaan badan Aniishaa. Sug bal aan ka qabtee. Dhiig maba lahanbo. Bismillah, waxaan qoftaan si iskaaga fujiyaan waaba yaabee. Halo.
Haa Caaqil, ii waran, sidee tahayna?
Adii dhegeysta, mid makuu sheegaa? Waay aad iigu soo dirtay cunugan? Teeda kale yaa dhal cunugan adigaa ii soo dirtay?
Cunugaaga waa maxaa dhacay? Cunugaaga ma aqoonsan weyday?
War adi mid makuu sheegaa? Cunugaaga ma aqaanee. Maxaa iga soo wacanay macnaa? Walaali, adi dhiig ma liid miya? Aniga waqti aan kula hadla ma hayo. Ammaan isii. Haddaa taa qof dhiig iyo damiir leh, intaan ma soo wacan lahayn. Habeen iyo maalin saan ay soo wacanaysaa. Aniga kuma rabaa ku dhahay, miskay qasbe macnaha. Faraha iga qaad walaaleeno.
Qalad miyaan ku leeyahayna cunugaaga sawirkiisa haddii aan kuu soo diray?
Saacan laga bilaabo aan ma u dhalinba cunugaas.
Marka hore isdeji Caaqil, okay?
Cunuga aniga ma dhalin, mana sheeganayo aniga.
Caaqilkayga muddo badan ayaa kala maqneen, soo yacni hadda ayaan kula soo hadlay. Aniga naf wax jecel ayaa nahay, ma fahmaysaa? Soo wax walba oo adiga igu samaynaysid Caaqil, aniga midaas wax dhibaato ah uma arko. Isdeji marka, please Caaqil, si degan igula hadal.
Waayahay, hadda maxaa ii soo wactay?
Runtii Caaqil, waan kuu xiisay, mana garanayo waxaan kuu sheego aan ka ahayn ilowgii xiisaha laabteeda aan kugu haayo. Waxaana rabay mar walba inaan ku arko. Waxaan kaloo rabay markaan murugaysanahay laabtaada inaan ku seexdo, balse haddeertaan cidla ayaan dareemayaa caaqilkayga. Waxaan rabaa hal mar oo keliya laabtaada inaan galo si aan u iloobo murugta iyo xanuunka gudaha aan ka dareemayo.
Ba ii suuroon aniga, waxaa igu suuroonay micnaani magacaygan ii dhig, caaqilkayga ay dheh aan hooyo ay dhashee, adiga ay dhash markaa caaqilkayga dhehaysid laabteeda ina adig geshid marnaba uma qalantid ee bannaanka saacad iga mar aan suuro ma rabe.
Go'aankaaga miyaa?
Haa, go'aankayga waxaa ka bedeli kartaa macnaha. Cunugaasna aniga ma dhalin ay ugu shabadeen walaalay.
Cunugan adiga ma dhalin?
Cunugaana sheegays aniga ma dhalin ee bannaankaas ilaa iga mari.
Hadda go'aankaaga ugu dambeeya miyaa caaqilkayga?
Horta magaca ii dhig, caaqilkayga kugu nacee. Cunugaana aniga ma dhalin, orod cidda dhashuu raadi.
Aniga cunugayga kama kaftamo, soo cunugaygan inaa inkirto waa waxa aniga ka xumaanayo.
Maxaa iga gala hadaa ku xumaanaysid? Maanaa kala jecel naa xumaatiin kale. Naa waa idab darantay, kuma rabo xoog miyaa micnaha?
Waaya Caaqil, waa maasan tahay, mar dambena kuma soo wacay, adigana ha isoo wacanin.
Oo kaal anima awlku soo waca jire? Hana soo wacan, adii leen soo waca jirtee. Teleefoonkayga sidaadaba ammaan iisii. Balooga ku saaraa nambar kale iga soo wacay, haddan balooga ku saaraa nambar. Acuudu billah, waxaan damiir ma lahmay, waa la yaabee. Qof nool naf ku jira haddaa tahay dambe ay soo wacan.
Oh shit, way igu dambi ka waran. Caaqil, si walba aniga waan ku jeclahay iyo si walba nafteeda muhiima ugu tahay. Marba haddaa igu inkirtay cunuga adiga dhashay, dhib ma lahan, raaxayso, nolol qurux badan ayaan kuu rajaynayaa Caaqil. Ninkaana sidaan leeway, weligiisana isma bedelaayo. Go'aan inaan ka qaato waa hadeertaan.
Haddaba qof qiimeed garan wey sidaan ayaa u dambayso.
Caaqilkayga, inkastoo aan ku heli waayey, hanan waayey noloshaada, xiisahan kuu qabay iyo hibashada dareenkayga, uma malaynayo inay ka harayso laabteeda, balse xasuustaada sinaba uma hilmaamayo. Halkaad laabta kaga taalay uma malaynayo marnaba inaad ka tirmi doonto. Caaqilkayga, waxaan ku leeyahay noloshaada Ilaahay ha kuu qurxiyo, balse lagama yaabo dib dambe magacaaga inaan soo hadal qaado. Waxaan u haystay in adiga ku leeyahay oo caaqilkayga aad tahay, balse ma laga yaabo maanta wix ka dambeeya inaan kusoo raadsado. Canugayga aa inkirtayna anigaa hooyo aabo u noqonayo, balse Ilaahayna ma dayacayo. Guulaysaan ku leeyahay.
Xabiibtii, maxaa kugu dhacay oo la fikiraysaa? Ila hadal boqoradeeda.
Maya, ma fikiraynin.
Okay Amiisha, sabarloogada guriga waa kuwana, waxaana diyaar u ahay inaan kugu saxiixo. Tan kala labaad, inaad reerkaaga kaa doonto oo si sharaf leh ooli kaa siiyo, gurigaagana oo aan ku camiro.
Aniga odagaa ma jecli, laakiin haddii lagu wareejinaya gurigan, wax walba waan inaan iska ogolaadaa.
Wax alaale waxaa rabtidna aniga diyaar ayaan ku ahay inaan ku wanaajiyo.
Diyaar waaye sabarloogada haddaad igu wareejinayso, laakiin maxaan sameeyaa? Waa ogta abeega wuu i deeriyey. Maxaan sameeyaa marka?
Okay Amiisha, aabbahaaga aniga ayaa la hadlayo, waana waalid. Wax walba uu kugu sameeyey waxaa laga yaabaa inuu adiga kugu canaananayo. Wax walba aniga ayaa ka dhaadhicinayo. Hadda ayaa waca.
Aabahayga asaga aqoon maba u lahanbo, balse maxaa ka rabtaa? Ha ku qanco, waan u wacayaa. Hay, waayahay, la hadal. Muu malaynaya aabahayga inuu kaa yeelay? Aad ayuu madax adag yahay.
Dhib ma lahan, ii wac oo keliya.
Hay, diyaar waaye. Hoo, waa kanaa, la hadal.
Halo.
Haa, halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, yaa waaye?
Waxaa kula hadlaayo gabadhaada Amiishaa.
Ya, adiga maxaad ku hadlowsaa?
Waa wiil ay soo arkoodeen.
War adiga mid ma kuu sheegaa?
Waa nin gabadhaada Amiishaa ay soo arkoodeen.
Assalaamu calaykum maxaa lagu daraa?
Wacalaykum assalaam.
Wax Aniishaa lalahay ma aqaano. Gabar Aniishaa lalahay aniga ma dhalin, ma fahantay?
Oo gabadhaada Amiishaa.
Gabadhaada haydhiina horta.
Adiga ma dhalin?
Aniga ayaa dhalay, balse iyada intaan dhalan lahay waxay iga wanaagsanayd inaan aniga waxba dhalin. Koley aniga nasiibadaas xun aniga waan deeriyey. Ama ninkay doonta ha raacdo ama bannaanka loo haasto, ayaday u taalaa. Allahaaga haddaa taqaani, dib damba ha ii soo wicin.
Adeer macan, horta hore sug, saasaa dhihin.
Ee, adiga mid makuu sheegaa? Aniga hay qasbin adiga. Dhoocishaas xun Aniisha la dhahaya hadalkeeda haddaa ii wadi bataatan ha ila hadlin, iyo isoo sheeganin, anigana ma sheeganayay. Haddii dhahdo aabahayga waaye, kow ayaan ka siinayaa. Adigana waa ku salaamayaa, bay.
Halo. Bismillaah. Oo abu maxaa daaray? Calool adkaada asaga. Oo anuu hadlay ayuu taleefonka ugu jaree. Wallaahi waa yaab. Aniga waxaan jeclaa gabadhan waalidkeeda si sharaf leh inaa ugu doonto, laakiin waalidkeeda sidaa maxay ugu dhaqmayaan? Dalbi haddeertaa maxaa sameynaa?
Waanba oga aabahayga sida inuu yahay. Haddana waxaan sameeya ma aqaani, balse anigaa nolosheeda dhisanayo.
Aniisha, waxba ha fikirin. Noo baro badan. Wax walbo aad jeceshahay aniga ayaa kuu samaynayo. Aroos waaliya, aqal, wax walba aad jeceshahay aniga ayaa bixinaya. Qarash xaggiisana ha ka walwalin. Dalbi alaale waxaad jeceshahay aniga ayaa kuu samaynaya. Balan aniga kaa qaada waayo. Labada dhinac aabbahaaga inuu sidaan kuula hadlo, ninkii xumaa ee caaqil ilmaha gaa dhalay oo sidaan kuu dhaliilay, waxaa igu balana inaa ayakoo dhan kaa saraysiiyo.
Aroos iyo waxyaabahaas aniga hadeertaa mabuu baahnay.